Sidii lookata u sharfiyey adogaano Cumar Maxamuud. Raggaygii tegey waxay dhaheen hilib baa soo doonatay, fiir de firdhiyaa yidhi iyo inay isu kaaya sawiraan day. Maxaa isa ka sawiraya anigu? Masawir baan u baahnaa anigu? Masawir baan anigu? Hartiga la sheegayaba inaan ka weynahay baan aaminsanahay markaan Cumar Maxamuud ahay. Adeer, dhegeyso, anu nin gar qaataan in adeer harti inuusan la'aantay socon karin baan anu aaminsanahay. Ama xafaayad ha laygu sheego ama ontorro ha laygu sheego ama whatever, qofku waa i caayi karaa, laakiin waxaan ahay baana anigu markaan Cumar Maxamuud ahay inaan dowlad ahay baan aaminsanahay in adeer. Laf dhabarta harti inaan ahayn aaminsanahay, tan Daarood inaan ahayn aaminsanahay, qof Ilaahay ka dhex daray inaan ahayn aaminsanahay, kulligiin oo dhan aniga daraadda inaad ku saxataan baan aaminsanahay. Saa u dhantiin maca Majartan maca Dhulbaanta, whatever waxay doonaan noqdeen, Daarood oo dhan. Markaan Cumar Maxamuud ahay wiilka saa u bareeri karaan in adeer. Adiga marka in adeero boqorkaygi baa tahay. Weligay Cismaan Maxamuud meeguma qaadan, hadda inaa u qaata diyaaruma ihi. Haddaayata waxaa tiri anaa igu soo disho, kuguma soo dilin walaal, wixii dhexdeennaa ka bax baan ku yidhi. Ha go'an anugu, laakiin wixii iga shisheeye waa go'anaya, waxba ma cafiyo haddaan Cumar Maxamuud ahay, waana ma iloobo, waana aqaan. Saasoo ay tahana waa heliyaa qofka asagoo feylaha i gooyey, isagoo guryaha iga gubay, asagoo i dhibaateeyey baad ogeed inaad 115 gaari baan taagay. Gabadhaas meesha hadda kasoo qaylinayso 115 gaari iyo wiilal saa u wada qooxan oo wada landheera ah oo aan barqadii caysa.
War Xasanow Soo adeer Xasanow.
Sugin adeer, waa dhigayaa.
Xasanow, Xasanow, meesha
Sugin adeer,
Meeg meeg ma furne, qacya qac waa dhammaatay.
ma Anigu anaa iska hadlaya.
Hawsheenna aan galno.
Sugin adeer, may anaa iska hadlaya.
Mayaar, hawsheenna aan galno. Mar haddaadan cid kuu jawaabaysaa jirin, hawsheenna aan gelaynaaye.
Sugin adeer, mayaan hadlaya horta.
Soo soo
Anaa u jawaabaya, ku soco, ku soco, anaa u jawaabaya.
Soo kufi, soo kufi.
Ha ka guban. Anigu waxaan ahay in adeer igu qaado, waa inaad dhegaysataa in adeer. Anigu fiirday ma faanayo, macnaha waxaan ahay baan sheegay. Wada emaay, anigu waxaan ahay baan kuu sheegaya in adeer. Waa inaad dul qaadataa haddaad nin Jarteen tahay ama nin Puntlander tahay, because anigu waxaan ahay laf dhabarta Ilaahay baa iga dhigay. Waxaan anu been ka sheeganaya maaha. Saasoo ay tahayna wiilka Cismaan Maxamuud xaqiisaana ogola boqorkaygu inuu yahay, inuu i xukumo, inuu boqortooyadii igu xukumo, inuu madaxweynihii igu xukumo, inuu askartii igu xukumo, inuu geed sare yahay, birlab inuu yahay, gumaystihii weynaa inuu yahay, Keenadiid inuu yahay, Rashiid inuu yahay. Day waxaasoo dhan baa ogola, laakiin dhamme ima ogola. Aniga iska daxta dani uma ogola wax dhamme. Waa inaad arkay nin bahdira weeye saa u malayna landheeraa, waxba iima ogola. Dhegeyso.
War waxaas hadda looma joogay, nooga bixiya bal waxaas.
Waxaa ku qabanaysaa inaad waxaa kan kudaafada maxaa loogu soo qabanay? Meeg baan ka dhignaa meesha waa yahay.
Bas aamusay in adeer, hayaga waaba aamusay inaad boqor hayo waa xukumi kadha aniga waa maadsanta in adeer.
Adeer, ma hadli karaa?
Rabalukaadii yar inaadeerba waa nala qabsaday balin yar.
War maa ii dhiibtaan, waa fadhinaa annaga dhamo.
Inaadeer mawduuca bal aniga ninkaa ninkii khaldan ilma adeeryaaloona qabta intiinaas waa gar dhiganaya aniguna.
Waxba ha u jawaabin, isku jawaabin idinka iraado iraad ku socon.
Ku jawaabi maaye maxayna ogeen.
Inaadeer waaba ku aamusay kartaa.
Anugu qolkaasaan soo furtay, waxaan caawa Puntland mucaaradi maayo oo mucaaradnimo ka hadla.
Kor uga bax waxaas howlaheena.
Inaadeer garteedaan dhiibanaya, maxaan kor uga baxa? Meeg baan ka dhigaa.
Inaan gartantaan mama rabo, mama rabnaba.
Khaldanahay.
Maxaa u garanaysaa? Ma maanta oo kalaa la garamaa? War gar looma
Marka danina waa
Ridee ka booti oo in adeer noo wad, adaana hogaamiye noo ahee, qolkaagana iska lehe, na hogaami in adeer, korna uga baxa, Ilaahay khayra ku siiye.
Wallahi baan uga baxaynay adeerow qacdiyo muudka gala. Weligay kama harin waxaan anugu brogramstay ninka. Anugu waxaan ka hadlayay Puntland, waxaan lahaa anigu dhimashana ka hadli maayo, dhaawac ka hadli maayo, Puntland mucaarad iyo muxaafid ka hadli maayo, Puntland waa dayacan tahay iyo waxa la sameey midna ka hadli maayo baan. Waxaan ka hadlayaa danta guud ee Puntland. War maxaa inoo dana maanta? Way ognahay Puntland in cadow kusoo duulay. War maxaynu ku tashanaa? War reer Puntland oo maxaa tala ah? Dadka tala weydii. War keena dhintay maxaa inoo ka qorshaysan ilmihiisa berisaynu ka yeeli lahayn? War maxaa inoo ka qorshaysan saynu isbitaallo iyo horumar u samaysan lahayn? Waa taa Deeqa Muuse, haddaan been sheegayo hay tirahda been baa sheegtay. Ninkaas waa ii yimi, wuxuu qoraalu ii qorqoro, hoos igu qorqoray, dhamow Deni ka dhammow Deni ka. War haddaan anigu Puntland ka hadlo oo idhi maxaa inoo dana, madani baan ka hadlay? War madani baan mucaaraday? Okay, kaba imow bataa meesha tan haddaan fadhiyey waxaan ka hadlayn. Wuxuu yidhi Puntland waxaa cadow ku ah SCC, waxaa cadow ku ah Galmudug, waxaa cadow ku ah meesha la yidhaahdo Etoobiya, waxaa cadow ku ah Imaaraad, Soomaaliya, meel kastuu igala hadlay. Waxaan waniga anigu wax cadowna ku ah ma arag. Wixii cadowna ku ahna inaynu iska celin, laakiin inaynu intaasoo dowladood dhahno waxaynu ku yihiin cadow, war xaggee baynu u soconnaa inagu? Adal cadow waa kuwa inala jooga, cadowga kacan u midowna oo iska celinay. Laakiin dadkaa kale xilli bay leeyihiin, Puntland iyo dadkaa kale xilli baynu gelaynaa.
Wuxuu yidhi taliyaha booliska baad waxaad ku qanacsan tahay dhammo. Anigu taliya boolis kama hadlin. Puntland libin ay leedahay cid kale ma siin. Puntland ma mucaaradin. Bal dhegeysta, gabadhaasaa soo qabsatay isaga iyo gabadhii baa meega isugu dhib, anigu waa iska wareejiyey. Haddeedu weli wuxuu igu dhegan yahay inuu dhaho Deni baad ka xuntaa.
Dhammow, dhammow, ma halkaa makaa sixi karaa dee been baa sheegaysa.
Waxaan saacadda
Day sababta aan kugu idhi ina Diyaanaha kuu muuqda waxay ahayd, waxaa tiri nin dantiisa wata baa anaga dadka nagu diriyey, Xasan baana xukuma. May tiri mise maad oran? Warka suyaa u sheegay inaad arrinta sheegaysid?
Yes, waa idi, haa, waa idi. Runta Ilaahay baa
Jawaabtaadii waan ku siiyey marka.
Marka haye, marka Dani iyo wuxuu kala baxaynaa in Diyaana marka iskeen siiye, marka meeg 5 daqiiqo qaada, 5 daqiiqaan qaadanaya.
Ina Diyaana waa boqorkayga, anigu mee ku qaadan mahayo, xalaal caley.
Warbada dee waa soo dhammaysteen, dhammow noo warrantay, ninkaasna noo warramiye, annagana na ixtiraamowna siiya. Dee waxbaan kala dhahanay ama wax dhahay waa ka gudbaynaa ilmaha reyaal. Horta maanta dhamme iyo ninka la yidhaahdo Caliyow, dee maanta jifaniic lama fadhiisan karo. Maalin maalin baa jifaniic la fadhiistaa. Reer baadiyuhu marka roobku u do'o, waxa weeye dhaanta intay isugu soo baxaan bay iscaayaan, moogta hebelow laakiin dee markii bahashu abaar weligaa maaragtay reer baadiye abaar ee cayaar tumanaya. Magaaladuna waa saas oo kale. Maalinta barwaaqadu joogto oo mashaariicda iyo ayraboorada iyo aan lacagta iyo wax kala ridanayno doorashada iyo markaasoo kale jifanici waa la iska fadhiistaa. Laakiin in adeer maanta oo kale dadku waa Puntlanders, wiilal baa dhiiggoodii shubmaya, cadow baan la diriraynaa. Xaggee jifanic? Maraykan iyo Puntland baaba walaala noqday oo guddi wada saaray oo dagaal ku wada jiray. Meesha Maraykan uu yidhi nimankaas cadowga laguma fiirsanayo oo waa u hiilinaynaa, miyaa jifanici la fuuli karaa? Oo Maraykan baaba yidhi meeshaan wax ka socdo wax la fiirsan kara ma ahan. Wuxuu soo diray diyaaradiisii F-52 baa Boosaaso korkeeda madfac ku garaacaysa. Marka dee warkaasi war la fahmi kara maaha. Ninka la yidhaahdo Cali Xooshna waxaan leeyahay inaad oran Caliyow reer hebel waa nabcaha, iska daa, waxaa sax maaha. Waa kaaga naseexanaya, inkastoo dee sheekadaas dhammaatay. Qabaa'ilku qaar xunoo qanjiraho Ma waa dhammaynayaa, inaadeer dhamaynaya.
Iraadow. May kelmadaan kugu daro ina adeer waxa asaageen ina ka reeb. Haddaan reer Puntland nahay waxba inaa guntin moogta. Guntinta ma taqaanaa in adeer kuugu dhiijaa loogu dhiijaa.
Ma kuwa ugu dhako waa kuu dhameeyo ay inaadeer aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo inaadeer gacaliye.
Dadku intay
Reer Puntland, Soomaali maanta iyaga ugu tugtugroon waa layna cawriyayaa. Ilaahay isha ah inaga hayo shisheeyaha iyo xaasidka. Annagoonaan Ugandhes wadan oo Sierra Leone wadan oo nafteenna iyo xoolaheenna iyo wiilasheenna iyo gabdhaheenna isku tashanayna baa adduunkii oo dhan wuxuu qirayaa inaan dagaal adag oo dowladaha xataa caalamiga ahi aysan geli karin aan galnay, oo goob walboo lagu dagaalamay gacanteenna ay ku soo dhacaysaa, oo maanta aan toggii dhex fadhinaa, ma garanaysaa, toggii ugu weynaayo xaruntooda ahayd, tog jacayl. Marka inaadeer waxaas maxaa lagu gaaray mataqaanaa? Dadku ha iska qayliyeen, danahaada raaco. Dadku ha iska qayliyeen, dowlad dhiso. Dadku ha iska qayliyeen, waddadaada hagaagso. Dadku ha iska qayliyeen, doorasho samayso. Dadku ha iska qayliyeen, isu tanaasula. Maalinba ninkii Ilaahay calafkiis ka dhiga dadka ha xukumo. Waxaan inaadeer xigmad bay ku salaysan tahay iyo ma garanaysaa iyo karti iyo Ilaahay wuxuu dadka ku ilhaameeyey. Marka niyow maanta ma ahan maalintii aan kaftami lahayn oo dee waxaa loo baahan yahay inaan ciidankeena dhiirigelino, inaan iswaraysanno, inaan shuhadada iyo dadkeena ka dhintay u tacsiyeyno, inaan ma garanaysaa isgarab istaagno, inaan walaalanahay, inaan danta guud ka shaqayno. Ninkaa dhammaana dee adiga wax walba u qiraba, waxaad tiri waa boqorkaygii, waa taariikhdii Majeerteen, waa laandheerahayagii. Dee waxaa haray inaad argacali intii waa hadalkiiba. Marka inaad waxaan leeyahay reer Puntland ha guulaysteen, ciidankeenna ha guulaysto. Dad xabeebsan oo mid qaboojiyaha la yidhaahday iyo mid xun ahoo waxaan arkay caawa ka ooyayey, midkii habartooyadiisa jareerku qabi jiray oo qol nin Isaaqa ka niikinay. Isaaqu soo sheeg kuwii dhalfaynayay maaha oo waa waray laga qabanayay. Horta nimankan reer tolkeena dee waa xulbaale, dad wanaagsan baa ku jira oo ina taageersan. Dhowr xabo oo ooyeysaana waa joogtaa. Midkaas xunkaayoo laleeyahay, ma garanaysaa, Kayse Kintir habeen dhoweed buu soo hadlay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ku soo koray inan gumeednimo, hooyadeebaa canjeelo igu korisay, wallaahi bilaahi tallaahan Dhulbaanta u dhimanayn. Waryaa aniga mataqaanaa waxaa laigu soo koriyey haaf ciida iyo haaf shaah oo laisku daray yah. Marka Qof noocaasoo kale ah oo reerkiisii xataa aan u dhiman karin oo reerkiisa cuqdad ka qaba, adiga muxuu kuu jiidayaa? Waa najaaso waxaas, moogta. Marka kuwaas xataa u jawaabi mayno, waa ignore garaynaynaa. Hadda aniga waxa weeye rikoor baa inoo yaalla haddaan reer Puntland nahay, bad iyo biri iyo buur iyo waddo iyo magaalo, dadka intay isku tashadeen dhulkooda u diiday Al-Shabaab iyo Daacish iyo inangumeed iyo ajnebi. Soomaali markay heerkaas soo gaarto baan la kaftamaynaa inaad argacali wixii inoo hambalyeeyo walaalaheenana, annaguna markooda aan u hambalyeeynanaa, wanaagna u rajaynaynaa. Wixii caloosha ka bogo inangumeedana xataa ayaan loo jawaabin, horey baan uga soconaynaa. Marka imaan rayaal guul baan rajaynaynaa. Nimankii Daacish waxaa arkaya caawa nin lasoo qabto Suuriyaan magaalada Boos laga soo qabto oo la wareysanayo, waddanka xagaa ka timid la leeyahay, Suuriyaan ka imid, halkaasaan ka soo degay, internetka laiga shaqaalaysiiyey. Suuriyaankan waddanka yimid qaar badan oo iska maxasana waa jiraan. Dadku markay dee baagamuudo noqdaan oo waddamadooda ka burburaanna bele kastaa shaqo ku shaqaysata. Marka kulligood in la dabagalo weeye qof kastoo Suuriyaan oo waddanka jooga ama Carab ah. Soomaalidu Carabta waxa weeye diinta iyo ka urisaayo. Qofka Carabka ah waxa weeye "Assalaamu calaykum" mar hadduu yidhaahdo iska jilbootaa. Laakiin adduunku dee dowladaha la kala yaa, dadka ajaanibta ee waddanka jooga, ciidanku intuu dagaalamayo, kuwa magaalooyinka jooga, ninkii guri ku qof walba ha lala hadla, ha la yidhahdo: "War adu maxaa waddanka qabataa? Goormaa soo gashay? Yaa ku keenay? Maxaa qabataa?" Marka aan gacmaha isqabsanno. Hadalka waan ku dheeraaday maanta. Marka jifanicda inaga saara. Maraykan iyo Puntland baa wada shaqaynaya. Waa mahadsantihiin maadariya.
Waa saas in adeer, waa saas, maasha Allah. Meesheedii baa dhigtay. Aniga waxaa weeye in adeerkay dhamme waana boqorkaygii, madaxaasuu ii saaran yahay, meegna anaga dhexdeeda ma yaallo. Laakiin runtaan isu sheegaynaa in adeerkay mar haddaan arka asagoo dhani dhalaalinaya, in adeer waxaan ku khasbanaya anigu inaan xagga kala dhalaaliyo. Marka dhammow raalli ow, cafi aliya masaabax. Puntland baynu nahay, ilmo adeer baynu nahay. Anigu waxaa weeye de askarigaagii baan noqonaya mar haddaa boqorkaygii tahay. Adna igu qaado in adeer inaan xiniyahaagii iyo guskaagiiba ahay, igu qaado in adeer oo aan birlab ahay in adeer markaan wiil Cumar Maxamuud ahay, ilaa boqortooyadii ku siiyey in adeer, sadanadii kore ku siiyey, madaxnimadii ku siiyey, gumaystihii weynaa ku siiyey, ima qirisatayda. Marka inaad cafi aliya masaabax halkaa aan ku dayno. Inagu Puntland baynu nahay, dagaal baynu ku jirnaa, waa halgamaynaa, walaalaan nahay. Weliba labadeena laba 14 iyo 13 baanu kala soconnahay. Dadka Puntland nala degan oo jireer iyo jalaaca oo calankaa aaminsan walaaleenuna waana kaa inaad kulligiina hore u socda. Cafi aliya masaabaxna.
Yaa kuu dirsaday marka Puntland inaad adigu iskari noqoto?
Anaga dhexdeena ka baxa inaadeer, waaba raalli ahow baanba ku eriye. See wey inaadeer, boqorkaygii baa tahay baan kuwa ku cimaamada bas halkaa uga baxa inaadeer, dadka kale aan siino.
Yaa islaama amur way soo dhahow.
Marwa muud bay ku jirtaa u malaynayaa, bal aniga iga ballaari, iga ballaari baa maqli jiray. Walaalayaalow, waa idin salaamayaa. Marka hore ciidankeenna intay dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay dhaawac fudud oy ka kacaan Ilaahay ha uga dhigo. Intay dhimatayna geeri xaraga leh oo shuhada ah bay dhinteen. Ilaahay waxaan u baryaynaa Jannatul Firdaws al Aclaa Ilaahay inuu ugu bishaareeyo. Inta nool oo soo majeystayaasha ah oo guuleystay, waaba guuleysteene, guusha Ilaahay ha u laasimo. Intaa markaan kasoo tago, horta dhegihii Ilaahay waaniyo baa waansama. TikTok dadku waa joogaan, laakiin dadkeenna inta badan waxaa ku badan dadka ama madaxa adag ama wax magaratada la yiraaho. Waxaan u malaynayaa mar kaste dad badan baa idiin sheega dadku waa in wanaagsan iyo in xun oo isku jirta, laakiin qofka waxaa la rabaa markay wax ka simbiriraxdaan ama markay wax si ka noqdaan, haddii qof kaloo walaalkiisa uu wax wanaagsan u sheego, inuu wanaaga ka aqbalo. Adduunkan waa wax yar oo kooban, waa laga tegayaa. Qofka islaamka ahna xor ma noqdo. Haddaad qof muslima tahay oo salaada oo sooma, waxaa lagaa rabaa inaad carabkaaga ilaaliso, inaadan ummadda ku haliilin, inaadan cayda banaysan. Islaam qof ah oo muslim ah xor ma noqdo. Haddii aad u qabtaan inaad xor tihiin, walaalayaalow, taleefanadiina waa fahmaya idinkaa iskale, internetkiina idinkaa soo daystay, laakiin waxaad ogaataan malaa'iga inay garbihiina saaran yihiin, waxaad ku hadashaanna la qori doono. Taas horta waa qodob, waa jarnaal waano waaye.
Oo aan idinla jeclahay naftayda, waxaan la jeclahay baan idinla jeclahay. Waanadaas haddii Ilaahay idin garto, walaalayaalow, qaata. Cayda waaridka joojiya, meegan aad ku haliilaysaan iska daaya, idiima wanaagsana. Waxaa laga yaabaa adoo maanta caytabay oo dhooqaystay, waxaa doonta sheegtay, in nafta kalafkaa tiraaho oo berina kitaabkaagii lagu hor keeno, wixii aad ku hadli lahaydna aadan garanayno, amag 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 aad dhihi doonto. Marka horka qodobka koowaad waa Ilaahay inaan ka baqno dad muslim.